$50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo 3,300 oo dollar.
Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed.
Ka dhacay meedka uu yaalay labadan shayna saqafka guriga laga soo dejiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa xabadahan qaar ka tirsanna jaabka waxaa laga helay gacan ku dhiiglaha. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraahid ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambaynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey, shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeynna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda Ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo 3,300 oo dollar. Waa 53,300 oo dollar oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada eDahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ahaa booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiyaha ka aragnay ehelkiioo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa. Laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibano booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa.
Ay meel walba kaamira CC ku xiran tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida u sheego, maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay i tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadaayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Ka dhacay meedka uu yaalay labadan shayna saqafka guriga laga soo dejiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa xabadahan qaar ka tirsanna jaabka waxaa laga helay gacan ku dhiiglaha. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbayguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyed uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaaleen ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Somaliyed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiglaha inuu asaga dilay.